Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirka suuratu lbaqara ayaynu ku soo jirnay. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 185 ee min suurati albaqara. Axkaamtii siyaamkaynu ku dhex jirnay. Allah wuxuu yidhi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumh, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabbiruu allaha calaa ma hadaakum walacallakum tashkuruun. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan, aladii kii weeye, unsila la soo dejiyey, fiihi gudihiisa la soo dejiyey, alqur'aanu qur'aanka la soo rogay. Bishaa Ramadaan gudaheedaa qur'aanka la soo dejiyey. Hudan linnaas, xaaluu qur'aankaasi ahaaday hanuuniye uu ahaaday oo hanuun uu dadka u ahaaday, hanuuniye dadka hanuuninaya uu ahaaday. Wa bayinaatin, iyo xaaluu qur'aanku daliillo cadcad uu ahaaday, ama wa bayinaatin daliillo wax caddaynaya uu qur'aanku xaaluu ahaaday. Xaal wixii lagu cadfaa isaguna xaal buu noqonaya. Hudan maadaamay xaal ahayd, wa bayinaatinna xaal bay noqonaysa. Bayinaadkaasoo min alhudaa hanuunka ka mida, waalfurqaani kii xaqa iyo baatilka kala saarayay ka mid ahaaday, ay min jumlati alhudaa waalfurqaan. Faman shahida minkum ashahra falyasumh. Faman shahida, ku kastoo nagaada oo muqiim noqda, minkum xaaluu idinka idinka mid ahaaday kaa nagaanayaa, ashahra yacni bishaa gudaheeda kii nagaada, falyasumhu ha soomo bisha. Waman kaana mariidan, ku kastoo ahaaday mid buka, aw calaa safarin, ama mid socdaal ku sugan ahaaday oo musaafir ah, fa ciddatun min ayaamin ukhar, ay fa aftara dabeedna afuraa, fa calayhi korkiisa waxa saaranoo ku waajiba ciddatun, ay siyaamu ciddatin, tiro inuu soomo ayaa ku waajiba, tiradaasoo min ayaamin maalmo ahaatay, maalmahaasoo ukhara kale, aan maalmihii soonta ahayne maalmo kale oo bil kale ah beddelkeeda la soomay. Yuriidu allaahu bikum alyusra, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka wuxuu idinla rabaa oo idinla doonayaa, alyusra sahlanaansho iyo fudayd buu idinla doonaya. Walaa yuriidu bikum alcusra, idinlama rabo Ilaahay adayga idinlama rabo, ee inuu idiin sahlo idin fudaydiyo ayuu Ilaahay rabaa. Walitukmilu alciddata, wuxuu kaloo Ilaahay rabaa inaad dhammaystirtaan tirada aad dhammaystirtaan, yacanii bishaa soonta ah tiradeedii inaad kaamil yeeshaan oo dhammaystirtaan oo wada soontaan buu rabaa. Walitukabbiru allaha calaa maa hadaakum, iyo inaa Ilaahay weynaysaan buu Ilaahay rabaa. Calaa maa hadaakum, aa weynaysaan xaalaa u shukri naqaysaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen walitukabbiru allaha waxaa la tadmiiniyey macnihii walitaxmaduuhu, si ay Ilaahay ugu xamdi naqdaan. Oo waxaa ku jira tadmiin. Tadmiinku waa maxay? Ficil baa waxaa la cabsiinayaa ficil kale macnihii, marka labadii macnuu wada gudanayaa. Walitukabbiru allaha asal ahaan waxay faa'iidaynaysay in Ilaahay la weyneeyo, Allahu akbar la yidhaahdo. Macno xamdi naqna waa ku jiraa oo calaa maa hadaakum baa la socotaa.
Marka hanuunka uu idin hanuuniyey daraaddeed Rabbi markaa ku takbiirinaysaan oo Allahu akbar odhanaysaan idinkoo u xamdi naqaya. Ama takbiirta lagu fasiro baabkeedii oo la yidhaahdo walitukabbiru allaha, iyo si ay Ilaahay u weynaysaan oo weynaan ugu ammaantaan oo Allahu akbar aa u tidhaahdaan. Calaa maa hadaakum ay calaa hidaayatihi iyaakum, hanuunintiinna uu idin hanuuniyey oo inaad dhammaystirtaan uu idinku hanuuniyo oo idin waafajiyey Rabbi aa u takbiirataan. Walacallakum tashkuruun, iyo si aa u shukri naqdaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa bisha Ramadaan inuu Qur'aanka soo rogay oo bishaa gudaheeda Qur'aanka la soo dejiyey. Waxaynu ogsoonnahayna Qur'aanku wakhti badan inuu soo degaayey oo 23 sano ayaa soo degitaanka Qur'aanku soconayay. Marka bil walba Qur'aanku waa soo degay, bil aanu soo degini ma jirto. Bilaha sannadda bil kastoo ka midaba Qur'aanku waa soo degayo, waa la soo dejinay. Haddaba maxaa looga jeedaa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan? Jamaahiiru ahlicilmi waxay ku fasireen in looga jeedo Qur'aanka mar waxaa la soo dejiyey isagoo jumle ah oo waxaa loo soo dejiyey ila samaa'i dunya. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey, Xaakim mustadragiisa ku soo warinayo, jamaahiiru ahlicilmina ay raaceen salafan wa khalafan. Sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu sheegay baa jamaahiirta culammadu salaf iyo khalafba ay ku tageen. Waxau yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Qur'aanka markii hore waxaa laga soo dejiyey lawxulmaxfuudka ayaa isagoo jumlo ah oo dhammaystiran la soo dejiyey. Ila samaa'i dunyaa ayaa loo soo dejiyey. Jibriil baa soo qaaday, samaa'udunyuhu keenay, halkaasaa jumlo isagoo ah lagu soo dejiyey. Wakhtigaa la soo dejiyey waxay ahayd Ramadaan gudaheed bay ahayd oo habeen laylatulqadri bay ahayd. Bacda daalik baa la soo dejiyey isagoo mufaraq ah, ayaa marba qayba la soo dejiyey, marba aayaad, marba aayad, marba suurad, yacni sidaa loo soo dejiyey. Markaa soo dejinta Qur'aanka loo soo dejiyey samaa'udunyuhuna wuxuu ahaa jumlo oo waa isku dhammaa, isagoo mufaraqana arladaa loo soo dejiyey, marba isagoo qadar la soo dejinayo oo isagoo isku dhan aan arlada loo soo wada rogay. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay Qur'aanka Ramadaan baa la soo dejiyey, waxaa loo jeedaa soo dejinta Qur'aanku soo degaayo ayaa Ramadaan la bilaabay. Maadaama soo dejinta Qur'aanka la soo dejinayo Ramadaan la bilaabay oo aayaadkii ugu horreeyey Ramadaan la soo dejiyey, bi hada alictibaar baa loo yidhi Qur'aanka Ramadaan baanu soo dejinay. Kaasina waa qowl labaad. Labadaa qowlba Suyuuti waxa uu ku sheegayaa kitaabkiisa Alitqaan fii culuumi alqur'aan. Mufasiriin kalena waa soo naqlinayaan, in badanna waxay ku kaaftoomayaan tafsiirka hore. Bacdi kale culammada ka mid oo aan badnayn iyagu waxay ku tageen in la yidhaahdo Qur'aanka Ramadaan baa la soo dejiyey, waxaa loo jeedaa fadligiisa aayaad sheegayaa la soo dejiyey, oo maadaama fadligii Qur'aanka aayado sheegaya Ramadaan la soo dejiyey, waxaa loo jeedaa Qur'aanka fadligiisa aayado caddaynaya in Ramadaan la soo rogay. Qowlka hore culammada qaarkood ishkaal bay ku soo arooriyeen. Ishkaalkaasi waxa uu yahay Haddii la yidhaahdo qur'aanka waxaa laga soo dejiyo Jibriil uu ka soo dejiyey isagoo jumlo qur'aanku uu yahay lawxulmaxfuudka, samaa'udunyaanu u soo dejiyey, halkaasuu isagoo mufaraqa 23 sano uu ka soo dejinayey marba qadar. Taa macnaheedu miyaynay noqonayn qur'aanka Jibriil ilaahay kama maqal ee looxunbuu ka soo dejiyey. Tansiilka qur'aankuna looxuu ka soo bilaabmay, samaa'udunyaa loo soo dejiyey, markii dambena samaa'udunyuunbuu ka soo qaaday, marba qayb soo qaaday. Sababta ilaahay inoo sheegay qur'aanka soo dejintiisu inay ka soo bilaabantay ilaahay. Tanziilun min alraxmaan alraxiim, tanziilun min xakiimin xamiid. Marka minta waxaa looga jeedaa ibtidaa'u alghaaya, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Marka loox bay ka soo bilaabantay lama odhane, Allah wuxuu inoo sheegay soo dejinta qur'aanku inay Allah ka soo bilaabantay. Taa iyagoo daliishanaya culammadii salafku waatay odhan jireen alqur'aanu munazalun ghayru makhluuq minhu bada wa ilayhi yacuud. Qur'aanku waa munazal, makhluuq ma aha, xagga ilaahay buu ka soo bilaabmay, xaggiisaanu u noqonayaa qur'aanku. Culamada qaarkood markii taasi ishkaal ay ku samaysay waxaabay markaa ka leexdeen ra'yiga odhanaya isagoo jumle ah baa samaa'udunye loo soo dejiyey. Culamada sidaa ka leexatee arrinkaa istishkaalay waxaa ka mid ah alcallaama Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin, waxaa ka mid ah alcallaama Maxamed ibnu Ibraahiim, yacni muftigii hore ee Sacuudiga, shaykhu Ibnu Baaz, Ibnu Baaz sheikhiisii. Risaala buu leeyahay mas'aladaa uu ku radinaayo oo ku jirta majmuucu fataawihiisa iyo rasaa'ishiisa ku jirta ayuu Maxamed ibnu Ibraahim leeyihi. Asarka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ee mas'aladaa ka soo arooray waa saabitoo waa sugan yahay, culammada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Jamaahiiru ahlicilmina waxay ku tageen sida uu sheegaya asarku. Ishkaalkanna waxaa lagaga jawaabayaa in la yidhaahdo kollayba Jibriil ilaahay waa ka maqlo, soo dejinta qur'aanku Allah waa ka soo bilaabantay. Waayo culammada ahlusunnati waljamaaca waxay qabaan inuu xaqiiqatan ilaahay qur'aanka ugu hadlay ee looxulmaxfuud aanu ku abuurin, qur'aankuna aanu makhluuq ahayn ee munazalun ghayru makhluuq uu yahay. Saas yadaaba ahlusunnati waljamaacati ay qabaan. Ilaahayna xaqiiqatan buu ugu hadlay, Jibriilna ilaahay waa ka maqlay, Jibriilna ilaahay waa ka maqlay. Marka iyadoo soo dejintaasi ay jirto bay culammada qaarkood waxay yidhaahdeen kolba qadarka uu arlada u soo dejinayo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu ku soo rogayo ilaahay waa ka maqlo. Markuu ilaahay ka maqlay buu qadarkaas soo qaaday. Marka labada arrin iska hor iman maayaan, in soo dejinta qur'aanku Allah ay ka soo bilaabantay oo Jibriil ilaahay ka maqlay, marba qadarkaa uu ka maqlayna uu u keenayay oo ku soo dejinayay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, iyo tansiilkan hore ee isagoo jumle ah samaa dunya uu u soo dejiyey. Waayo arrinka noocaasi waa arrin ghaybi ah, arrin ijtihaad lagu garan kara ma aha. Saxaabiguna hadduu arrin ghaybiya ka warramo, arrinkaasina wax ijtihaad lagu garan karo aanu ahayn, macruufna aanu ku ahayn ahlu kitaab inuu wax ka maqlay oo ahlu kitaab wax ka weriyo, amaba wax kutubtii ahlu kitaab ay sheegi kartaba aanu ahayn, xukmu rafci ayaa la siiyaa. Marka wuxuu noqonayaa asarkani mid xujaa buu noqonaya. Adif ilaa daalika saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam cid khilaaftay oo qowlkaa qowl khilaafsan laga hayo lama oga. Marka waxay noqonaysaa xuja ayuu noqonaya. Marka qowlka ugu sawaabsani waa qowlkaa Cabdullaahi ibnu Cabbaasna uu sheegay, Jamaahiiru ahlicilmina ay ku tageen. Bisha Ramadaan goorta laga soo dejiyeyna waxay ahayd habeen laylatulqadri ah, yacnii xilliga Ramadaan ka mida ee Ilaahay qur'aanka soo rogee samaa'udunya u soo rogaynaa habeen laylatulqadri ay ahayd. Siduu Ilaahayba u yidhi: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Damiirka ha'da waxaa loo jeedaa qur'aanka. Qur'aanka waxaanu soo rognoo soo dejinnay habeen laylatulqadriya gudihii. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Qur'aanka waxaanu soo dejinno Allah yidhi habeen la barakeeyey. Isla mid baana loo jeedaa oo laylatulqadriga iyo laylatin mubaaraka waa isla habeen qura, Ramadaan baanuu ka mid yahay. Bacdi aan badnayn baa waxay yidhaahdeen aayadda suuratu dukhaan ee Ilaahay uu yidhi innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, waxaa looga jeedaa 15-ka Shacbaan habeenkay tahay. Laakiin qowlkaasi sax ma aha, waayo wuxuu ka hor imanayaa aayaddan buu ka hor imanayaa. Oo habeen laylatulqadriyaa la soo dejiyey oo Ramadaan ka mida, oo Ramadaantiina aayaddan laynoogu sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Iyo habeen la barakeeyo 15-ka Shacbaan ah baanu soo dejinnay, wuxuu noqonayaa war iska hor imanaya. Hadalka Ilaahayna ma tanaaqudo, iskama hor yimaado, oo mid iscaaridaya ma aha. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Markaa qur'aanku wax khilaafa male, isma khilaafsano, isma weydaarsanee waa iswaafaqsan yahay. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa qur'aanku inuu yahay hanuuniye oo uu dadka hanuuninayo, waayo xaqii iyo baatilkii buu u kala caddaynayaa, xaquu ku hanuuninayaa, tawxiidkuu ku hanuuninayaa, taacaduu ku hanuuninayaa, waxa wanaagsan buu ku hanuuninayaa. Qur'aankii waa bayinaat oo waa aayaat wax caddaynayo cadcad oo xaqii iyo baatilkii kala farqinaya weeye. Wejiga laqba ahaan aynu marray waxay tahay shahru in lagaga khabraayo alladii lagaga khabraayo. Weji kale culammada qaarkood mareen oo waa in alladii laga dhigo sifo, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, jumladaana laga dhigo khabarkii. Laakiin sida fiicani waa sida hore. Bacdi kale culammada ka midu waxaabay mareen in shahru laga dhigo khabar oo la yidhaahdo maalmaha macduudaadkee la soomayaa, alayaamu almacduudaat, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishaa weeyi. Laakiin sida ugu fiicani waa sida laqbada aynu ku marnay. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Shahida loogama jeedo kii bisha arka, waayo taa shaahadaa loo isticmaalaayee shahida lama yidhaahdo. Ee shahida waxaa looga jeedaa xadara, kii nagaadoo muqiim noqda isagoo acdaar ka madhan, ha soomo bishaas. Haddii la yidhaahdo ka bisha arkaa loo jeedaana, dee kii nagaa iyo kii socdaalka ahaa iyo kii xanuunsanayay iyo kii cudurdaarka lahaa dhammaantoodba bishii waa wada arkayaan. Dee lagamana wada rabo inay wada soomaan oo addaa ay la wada yimaadaan. Marka waxaa loo jeedaa kii nagaada isagoo cudurdaar ka madhan, xilligaa waa inuu soomaa Ramadaanta. Aayadda intan faman shahida minkum ashahra falyasumhu, dooransiintii dadka la dooransiiyey inay soomaan, hadday kari karayaan inay soomaan ama ay afuraan oo fidyo bixiyaan, oo aayadda hore lagu dooransiiyey, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waxaa lagu nasakhay takhyiirkaas Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Markii intaasi ay soo degtay waxa waajib noqday ciddii kari karaysaa inaynay cudurdaar la'aan iska afuri karin, oo intay iska afuraan aynay odhanaynin annagu raashin baannu bixinaynaayoo maalin walba miskiinun baannu quudinaynaa. Aayadda hore waa soo sharaxnay waana ka soo hadalnay. Mar kale Ilaahay wuxuu inagu soo celiyey waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Celinta ujeeddada loo soo celiyey waxa weeyaan bay culammadu yidhaahdeen si aan loo moodin kuwa cudurdaarka leh cudurdaarka u afurayna in iyagana nisbadooda la nasakhay cudurdaarkoodiiyo bisha inay soomaan aynay waajib ku ahayn si aan loogu qaadan. Ee hadday cudurdaar ku afurayaan oo ama ay bukaan ama ay safar yihiin oo socdaal yihiin, inay rukhsadii u furan tahay oo ay afuri karaan oo dib ka qallayn karaan, taas markaa si loo adkeeyo oo aan sida kale loo moodin yadana in la nasakhay ayaa mar kale loo soo celiyey. Markii soonka layna amray dabadeed ayaa haddana waxaa la soo celiyey waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Horaynu uga soo hadalnay. Maradka culammadu waxay u qaybiyaan xanuunka laba qaybood. Waa ruux xanuunsanaya oo rajaynaya ama filanaya inuu xanuunkaa ka bogsan doono, isagu waa afuraya, waana ka aayaddu sheegayso, maalmahana waa qallaynayaa, tiradii intuu koobo ayuu dib ka qallaynaya. Ruux kale isagu waa xanuunsanayaa, laakiin xanuunkiisu waa nooc la yidhaahdo almaradu almusmin, waa xanuun daa'im oo joogto ah oo aan la filaynin inuu ka bogsado. Xanuunkaa kama soomi karo, mana filaayo inuu ka bogsanayo, ee waa xanuun markaa joogto ah oo aan la filaynin inuu dib ka awoodi karo. Kaa isagu waa afurayaa, waxaanu bixinayaa fidyuu bixinayaa. Wuxuu la mid yahay odaygii gaboobay iyo islaantii gabowday ee aan soomi karaynin, intay afuraan ayay raashin bixinayaan. Odayga gaboobay iyo islaanta gaboobday waxaynu uga jeednaa qaar caqligoodii baaqi yahay ee hadday asaasaqaan oo caqligoodu uu tagay isku darsamaan, mukallaf maaha, waa marfuuculqalam. Soonna ma saarra, salaadina ma saarra, fidyana ma saarra. Oo soonkii fidye ka bixin la odhan maayo. Sakaatulfitrigiise waa laga bixinayaa, waayo cid kasta sakaatulfitriga waa laga bixiya, ama mukallaf ha ahaato ama yaynay ahaan. Ilmihii yaraa iyo kii waallaa iyo kii gaboobay iyo kii xanuunsanayay iyo kii caafimaad qabay, mid walba sakaatulfitriga waa laga bixinaya. Sakaatulfitriga mid walba waa laga bixinaya. Dadkaa gaboobay hadday awoodi karaan inay soomaan oo ay kari karayaan, gabowgu ka ridi maayo. Ee waxaa loo jeedaa alkabiiru aladii laa yutiiqu, waa kii da'da ahaayee aan soonkana kari karayn, itaal u soo kordhayaa ma jiro, wax ka sii dhaca mooyaane. Soonkiina ma awoodi karayaan, iyagu raashinunbay bixinayaan inta caqligoodu baaqi yahay.
Maalintay asaasaqaane caqligu ka tago, maalintaa marfuuculqalam bay noqdeen. Wax fidye ah laga bixin maayo oo soonkii fidyadan baa beddel ka ah lama odhanayo, waa marfuuculqalam. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabbiruu allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudayd iyo sahlanaansho iyo inuu idiin khafiifiyo axkaamta, culays iyo adaygna idinlama rabo. Iraadada ilaahay loo tiiriyaa waxay noqotaa laba qaybood oo iraadatun sharciya wa iraadatun qadariya. Labadaa nooc baa loo qaybiyaa, iraado sharci ah iyo iraado qadari ah. Marka yuriidu allahu bikum alyusra waxaa loo jeedaa iraada sharciyaa loo jeedaa, oo axkaamtii buu ilaahay sahlayaa, dadkii cudurdaarrada lahaa buu rukhsooyin siinayaa, axkaamtii buu fudaydinayaa. Wuxuu kaloo ilaahayna la rabaa inaynu tirada dhammaystirno. Walitukmilu alcidda, wa yuriidu allahu bikum litukmilu alcidda ayaa macnuhu u dhacaya. Alyusray ku cadfan tahay, waayo masdarku wuxuu ka dhigan yahay dee an masdariya iyo ficil markaa inay meesha dhaceen. Marka yuriidu allahu bikum alyusra liyusahila lakum iyo liyuyasira lakum baa macnuhu u dhacaya. Saasaa loogu cadfay walitukmiluu. Fudaydka waa idinla rabaa, walitukmilu lciddatana waa idinla rabaa. Tiradii soonka inaad dhammaystirtaan oo aydan waxba ka tegin, adaa'an aw qadaa'an lagu dhammaystiro, iyo inaa ilaahay u takbiirataanoo dhammaystirkaa inuu ilaahay idin waafajiyo oo idinku hanuuniyey ay ilaahay ugu weynaysaan oo ilaahay ugu mahadnaqdaan. Culamada qaarkood waxay takbiirta waxaa loo jeedaa takbiirtii ciidda, oo ciidulfitri marka soonku dhammaystirmee soonkii dhammaado ayaa la ciidayaa ciiddii ciidulfitriga. Markaasaa la takbiiranaya allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Taxmiid iyo takbiir baa lala imanaya iyo tasbiix. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahaan calaa maa hadaakum, hanuuninta uu idinku hanuuniyey inaad dhammaystirtaan tirada, qalle inaad ku dhammaystirtaan baa soo gelaysa. Dee haddii qalle lagu dhammaystirana oo ramadaantii wax ka mida cudurdaar ahaan loo afuray oo dib laga qalleeyo laga dhammaystiray, dee takbiirtii ciidda wakhtigeeda waa tegey. Wakhtigan takbiir ciideed lala iman maayo, qadaagii la dhammaystiray. Marka waxaa loo jeedaa inaad rabbi u xamdi naqdaanoo rabbi ammaantaan oo ugu mahadnaqdaan oo ku ammaantaan nicmadaa iyo wanaaggaa uu idin falay. Walacallakum tashkuruun, iyo si aa u shukri naqdaan. Nicmo markay ruuxa u cusboonaato waa inuu ilaahay u mahadnaqaa oo shukri la yimaadaa, waajib weeye, sunne maaha. Oo shayga musiibadiyo dhibaatadana waa lagu sabraa, nicmadana waa lagu shukri naqaa. Nicmo kastaa waxay waajibsanaysaa shukri naq. Marka nicmadaa lagu shukri naqana, Rabbi nicmadii waa u sugayaa ciddaas shukri naqday, waana u kordhinayaa, waa u siyaadinayaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukri naqdaan waa idin kordhinayaa baa Ilaahay yidhi. Marka culammadu waxay yidhahdeen laba faa'iidaa shukriga ku jirto. Nicmadii joogtay waa dabrayaayo, waa sugayaa, oo inaan la waayin buu sababaya. Waa qaydun linicmati almawjuuda, nicmada joogta dabar buu u yahay shukrinaqu. Wa sababun linicmati almafquuda, nicmada aan jooginna sabab buu u yahoo waa soo jillaabaya, waa soo sababaya. Waxaa laga qaatay labadaba, lain shakartum laaziidannakum, haddaad shukri naqdaan waa idin kordhinaya. Allah wuxuu yidhi shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii kii weeye unsila la soo dejiyey fiihi gudihiisa alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey, isagoo jumlaa loo soo dejiyey ila asamaa'i addunyaa, habeen laylatulqadri baana la soo dejiyey. Hudan xaaluu qur'aanku ahaaday hanuun u ahaaday linnaasi dadka uu hanuun u ahaaday ou dadka hanuuninayo. Wa bayinaatin iyo xaaluu aayado cadcad ahaaday, ama wa bayinaatin aayado wax caddaynaya oo xaqa iyo baatilka kala caddaynaya, xalaashiiyo xaaraanta kala caddaynaya xaaluu ahaaday qur'aanku. Min alhudaa, bayinaadkaas waa sifo, bayinaadkaasoo min alhudaa ay min jumlati alhudaa, duuduubka hanuunka ka mida, waalfurqaan iyo kala saarka jumladooda ka mida, oo xaq iyo baatilka kala farqinaya. Faman shahida ku kastoo nagaada, yacni beledkii ama markaa meeshii uu degganaa ku nagaada, minkum xaaluu idinka idinka mid ahaaday, ashahra bisha gudaheeda nagaada, darafnimaa loo jeedaa ashahra, falyasumhu ha soomo bishaas. Shahriga waxaa loo jeedaa muddada zamanka ah ee bishu ka kooban tahay, ee bilashada ay bilanaysa loogama jeedo, waayo bilashada ay bilanayso hilaal baa la yidhaahdaa. Laakiin shahri waxaa laga tilmaamayaa labada bilood dhalashaday dhalanayaan inta muddada ah ee u dhaxaysaa shahri la yidhaahdaa, waa zamana shahri. Waman kaana ku kastoo ahaaday mariidan mid buka, aw calaa safarin ama mid socdaal ku sugan ahaaday oo safar ah, ay fa aftara dabeedna afura, dalaalatu iqtidaa baa la yidhaahdaa, taqdiirka la qadarayo hadalkaa u baahan. Fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxaa ku sugan siyaamu ciddah, tiro inuu soomaa ku sugan, tiradaasoo min ayaamin ukhar maalmo kale ahaatay, waa maalmo kaloo la qallaynayo. Yuriidu allaahu ilaahay wuxuu doonayaa bikum idinka idinla doonayaa alyusra, yacni fudayd iyo sahlanaanshuu idinla rabaa. Walaa yuriidu bikum alcusra, ilaahay idinlama rabo adayg iyo culays idinlama rabo. Walitukmilu alciddata, alyusray ku cadfan tahay. Wuxuu kaloo ilaahay idinla rabaa si aa u dhammaystirtaan tiradaa soonkeeda, si aa u dhammaystirtaan. Walitukmilu alciddata ay siyaama alciddati, tiradii markaa bishaas soonkeedii si aa u dhammaystirtaan buu idinla rabaa. Walitukabbiru allaha iyo inaa ilaahay weynaysaan oo weynaan ku ammaantaan uu weyn yahay ayuu ilaahay idinla rabaa. Calaa maa hadaakum aa ku weynaynaysaan lihidaayatihi Iyaakum, hanuunintiinna uu idin hanuuniyey daraaddeed ay Ilaahay u ammaanaysaan oo u weynaynaysaan. Calaadu waa litacliil, ay liajli hidaayatihi iyaakum. Maaduna waa masderiyo, iyadiyo ficilka ka dambeeyaa masder laga dhalaalinaya. Walacallakum tashkuruun, iyo si aa u shukri naqdaan ayuu Ilaahay rabaa, yacnii inaad shukri naqdaan daraaddeed. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Allah wuxuu idhi waidaa sa'alaka, markay ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu, cannii aniga xaggayga ay wax kaa su'aalaan oo kaa weydiiyaan, fa innii qariib, ay faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa innii qariib. Fa innii qariibun, anigu waa dhowahay dheh. Ujiibu, waa ajiibayaa dheh, dacwata addaaci, ka baryaaya baryadiisaan ajiibayaa, idaa dacaan, yacni markuu i baryo ayaan baryadiisa ka aqbalayaa, ka ajiibaya. Sidaa ku dheh. Falyastajiibuu lii, aniga hay aqbalaan oo hay ajiibaan, yacni yeedhmadayda iyo amarkayga ha ajiibaan oo ha aqbalaan. Waliyu'minuu bii, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan daraaddeed hay ajiibaan hanay rumeeyaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa isagoo nebiga sala allahu alayh wasalam la hadlaya, marka addoommadaydu ay kaa weydiiyaan, ay ku yidhaahdaan rabbi saannu u barinnaa, masaraannu u qaadnaayoo cod dheer baannu ku barinnaa, mise hoos baannu u barinnaa oo waannu xanshaashaqnaa, waxaad ku tidhaahdaa fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Anigu waa dhowahay oo waa aqbalayaa cidda ay barido baryadeeda, waana dhowaha, waa ogahay cidda ay baryaysa, waa ka warqabaa, waa u dhowahay, waana ka ajiibaya, waa ka aqbalaya. Waxaa la amray haddaba dadkii inay la yimaadaan ama addoommadii ay la yimaadaan laba shay: iimaan Ilaahay ay rumaynayaan iyo istijaabo Ilaahay ay ajiibayaanoo waxau Ilaahay ka doonay ay yeelayaan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya hadda ay baridaan. Dadku aad bay u jecel yihiin markay Ilaahay baryaan inuu Ilaahay ka aqbalo, aad iyo aad bay u jecel yihiin. Haddaba Ilaahay dadka wuxuu ka doonay inay iyaguna Ilaahay ajiibaanoo waxau Ilaahay ka doonay ay yeelaan. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii. Waxaa la amray inay Ilaahay amarkiisa ajiibaan oo waxa uu faray ay farsoomaan oo wuxuu ka reebay ay ka reebtoomaan. Istijaabadu waxay keensanaysaa amarkii inay yeelaan oo fuliyaan, nahyigiina inay ka tagaan oo ay ka fuqaan oo aynay la iman. Haddii dadku ay la yimaadaan wuxuu Ilaahay amray, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii, labadaa hadday la yimaadaan Ilaahay ducadooda waa ajiibaya, waa aqbalaya. Laakiin dadkii maxay rabaan? Waxay rabaan wuxuu Ilaahay ka doonay inaynay yeelin oo xumaantooda iska miistaan, haddana markay Ilaahay gacmaha u taagaan oo Ilaahay ay baryaan Ilaahay ka aqbalo. Waa ballan qaada Ilaahay ducada inuu aqbalaayo, Laakiin qabuulka ducada la aqbalayaa dee shuruud bay leedahay. Ilaahay aan barinna keliya in layska yidhaahdo maahee, towbadda in laysku waaniyaa ka horraysa. Mar walba waxaa la odhanayaa roob doonun aan u baxno. Maxaa loo odhan waaye marka hore aan toobad keenno, xumaanta aan iska dayno, yacni waxyaalaha markaa dembiyada aan ka fuqno, macaasida iyo waxa aan suulinno. Dadka intee tukanaysa, intee waxa weeye masaajiddii markaa camiraysa, intee xumaantii ku markaa foogan. Markii nabiga sala allahu alayh wasalam lagu yidhi annahliku wa fiina asaalixuun, miyaannu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan? Qaala nacam idaa kasura alkhabas. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waa halaagsamaysaan haddii dadka xumi ay bataan, kuwa wanaagsan iyagay ku jiraan bay la halaagsamayaan. Waxaa ka horraysa baryada ilaahay la baryaayo in la yidhahdo ha la toobad keeno, xumaanta ha laga fuqo, oo macaasidiiyo xumaanta la zuuliyo, oo munkaraadka la xidho, oo yacni lagu wacyigeliyo dadka towbadda inay toobad keenaan oo xagga ilaahay u noqdaan. Dabeedna dembigii iyagoo ka toobad keeno oo istikfaarkii iyo towbaddii la yimi, dunuubtii ka fuqay, xaaladda caynkaasa dabeedna baryada ilaahay ay qaabilaan. Laakiin wax kastaba iyadoo la samaynayo oo wax la beddelay ficil ahaan aynay jirin, in la yidhahdo ilaahay inu aan barinno, dee waxbaa u dhiman baryadii. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii. Ilaahay wuxuu yidhi aniga hay ajiibaan. Dadkii waa rabaan ilaahay inuu ajiibo aqbalo ducadooda, oo waxay ka doonayaan inay ka helaan waa doonayaan. Waxaynay doonayaan waxa ilaahay ka doonaayo inaynay la iman. Dadka badankoodu saasay rabaan. Laakiin markuu gacmaha taago ilaahay baryo, ilaahay uu siiyo waxa uu isagu ka baryey oo ilaahay weydiistay inuu ilaahay ka heluu rabaa. Walilaahi almathalu aclaa. Haddii waxa weeye cid marka aad tidhaahdo wax allo waxaad markaa iga doonto waad iga helaysaa, laakiin waxaan kaa doono waa inaan kaa helaa, oo uu yidhaahdo markaa maya, waxaad iga doonto igama helaysid, laakiin waxaan anigu kaa doono waa inaan kaa helaa, maxay u muuqan lahayd? Masalan ciddaad ka mas'uulka tahay hadday saa kugu tidhahdo maxaad yeeli lahayd adigu? Waxaad iga doonto anigu iga heli maysid, laakiin anigu waxaan kaa doono waa inaan kaa helaa. Walilaahi almathalu aclaa. Ilaahay waa inoo roon yahay. Suuqyadeenna ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtaba lagu caayayaa oo kufri iyo gaalnimo loola soo baxayaa. Fisqiga iyo xumaanta kala badatay oo si calana oo muuqata markaa loo samaynayaa oo babliga oo aan la qarsanayn oo ay badan tahay. Salaaddiibaa xataa inagu yar, fisqigiibaa badan. Saasuu ilaahay inoogu roon yahay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yacfuu can kasiir. Wax kastoo idin haleelo oo dhibaato ah waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen. Wax badanna ilaahay waa idinka cafinayaa. Wax badanna ilaahay waa idinka cafinayaa. Ilaahay waa inoo roon yahay. Dadka wakhtiyada qaarkood in masaa'ib lagu sallido dantoodaa ku jirta, barwaaqada iyo ladnaanta keliya dani uguma jirto. Ee wakhtiyada qaarkood baa masaa'ibka iyo dhibaatooyinku jeedaloo kale iyo wacdi uga dhigan yihiin.
Oo markay xumaantu badato laga yaabaa markaa in qaarkood ay ka soo noqdaan xumaantii, sida u doorka roon Ilaahay isagaa og. Markaa sida ducada lagu aqbalaya waa in istijaabadiiyo iimaankii lala yimaadaa. Allah wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Waidaa sa'alaka, goortay ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu cannii aniga xaggayga ay wax kaa su'aalaan, fa innii qariib, ay faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa innii qariibun, anigu waa dhowahay. Halkan qul lama odhan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mawaadicda kale ku soo aroortay su'aashu qul baa soo aroorta, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas, yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Halkan qul lama odhan, waxay tilmaamaysaa bay culammada qaarkood yidhahdeen ducadu inay toos tahay oo Ilaahay toos loo baryaayo ayay tilmaamaysaa. Fa innii qariibun, qurbigan waxaa loo jeedaa qurbi khaas ah, oo qurbiga waxaa loo qaybiyaa qurbi caama iyo qurbi khaasa baa jira. Ilaahay wuxuu u dhow yahay ciddii ateecaysee caabudaysee baryaysa ayuu u dhow yahay. Marka waa qurbu ijaaba, waa qurbu qabuul. Yacni waxa weeye ciddaa daacada ula imanaysa ayuu Rabbi u dhowaadaa, waa qurbi khaas ah. Laakiin qurbi caamoo cid walba uu dhow yahay, gaal iyo muuminba, kaasi ma jiraa mise ma jiro oo Ilaahay ma lagu sifeeyaa? Taa culammada ahlu sunnuhu waa isku khilaafaan. Waxay culammada muxaqiqiintu doortaan in qurbi caam oo cid walba Ilaahay u dhow yahay inaynay ku soo aroorin nusuusta iyadoo looga jeedo, ee qurbigu wuxuu soo arooray isagoo khaasa buu soo arooray. Fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waa qurbigii khaaska ahaa oo cidda Ilaahay baryaysa, Ilaahay caabudaysa, Ilaahay ateecaysa ayuu Ilaahay u dhow yahay, ajiibayaana. Marka taacadiisa ay igu soo dhowaadaan, Ilaahayna waa uu soo dhowaadaa, sida axaadiista qaarkoodba ku soo aroortay: man taqarraba ilaya shibran taqarrabtu ilayhi diraaca, waman taqarraba ilaya diraacan taqarrabtu ilayhi baaca, sida xadiisulqudsigii markaa ku soo aroortay. Marka ciddii Ilaahay u dhowaataba Rabbi waa u soo dhowaanaya, waa qurbigii khaaska ahaa weeye. Aayaadka qaarkood haddaba markaa qurbiga ku soo arooray miyaan qurbi caama lagu fasiri karin? Oo Ilaahay marka uu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, yacni qurbi caama miyaanu ahayn? Bacdi saa maray waa jiraan in saa lagu fasiro, laakiin qowlka saxiixi in sha Allah waa in looga jeedo malaa'igta. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid waxaa loo jeedaa malaa'igta iyadaa uga dhow. Sidaas aawadeed baa wakhti gaara lagu qayday, id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid. Waxaa la mida aayaadka kale suuratulwaaqicana waa la mid, oo Allah yidhi: falowlaa ida balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Qurbu malaa'ikatihi, malaa'igtiisu inay u dhowdahay baa loo jeedaa. Laakiin culamada qaarkood oo ku fasiray waa jiraan oo yidhi waa qurbi caam ah inuu cid walba Ilaahay u dhow yahay. Markaana waxay ku fasireen in looga jeedo Ilaahay cilmi ahaan buu ugu dhow yahay, bicilmihi buu ugu dhow yahay. Laakiin cid qabta daata ahaan buu cid walba ugu dhow yahay ma jirto oo ahlu sunnaha ka mid ah. Saas aawadeed aayadda suuratu Qaaf ee aynu sheegnay, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, waxau odhanayaa tafsiir Ibnu Kasiirku marka uu sheego oo uu tilmaamo in malaa'igta looga jeedo, Ayuu wuxuu odhanayaa cidda markaa ku xambaartay qurbi caama inay tahay waxay ku fasireen in looga jeedo bicilmi, oo waxay culammadu ijmaac isku waafaqsan yihiin xuluul marnaba inaan markaa uu baatil yahay. Ilaahay khalqigiisa inuu ku dhex jiro oo meel walba daatadiisu ku sugan tahay oo meel walba isagu joogo, taasi inuu baatil yahay waa baatilun bilijmaac. Culammadoo dhan baa isku waafaqsan inuu baatil yahay. Ee Ilaahay cilmi ahaan iyo ogaal ahaan buu meel walba ka warqabaa waxa ku sugan, meelna waxba kagama qarsoona, meel walba waxa ku sugan buu Ilaahay og yahay. Marka calaa kulli xaal aayaddan waxaa loo jeedaa qurbigii khaaska ahaa. Fa innii qariibun, anigu waa dhowahay buu Allah yidhi. Ay faqul lahum innii qariib. Ujiibu waa ajiibaya, waa khabar labaad. Ujiibu waa ajiibayaa dacwata addaaci, ka i baryaayo baryadiisaan ajiibayaa idaa dacaan, yacni wakhtigu i baryo. Falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibaan oo bimacnaa waxaan ka doonay ha yeelaan, waxaan faray ha farsoomaan, waxaan ka reebana ha ka reebtoonaadaan, istijaabaha ila yimaadaan. Falyastajiibuu waxaa looga jeedaa ay falyujiibuu, yacni markaa hay ajiibaan baa loo jeedaa. Bacdu ahlicilmi oo ku fasiray waa jiraan falyastajiibuu lii, aqbalaadayda ha dalbaan oo hay weydiistaan, laakiin tafsiirkaa waa laga qawisan yahay. Ee istijaaba waxaa loo isticmaalaa marar badan iyadoo looga jeedo bimacnaa ajaaba. Waana soo aroortay Qur'aanka iyadoo mawaadic macnaha looga jeedo, oo fastajaaba bimacnaa ajaaba markaa macnuhu u dhacayo, mislu qawlihi tacaala fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum. Fastajaaba waxaa looga jeedaa faajaaba. Halkanna waa saas oo kale. Falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibaan oo waxaan ka doonay ha yeelaan, walyu'minuu bii, hay rumeeyaan baa Ilaahay yidhi, lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan. Uxilla lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Allah wuxuu yidhi uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey laylata asiyaami, ay an tarfuthuu laylata asiyaami, inaa galmo samaysaan habeenka soonkii. Alrafathu baa laydin xalaaleeyey ilaa nisaa'ikum, gaadhitaanka dumarkiinna aa gaadhaan ama tegitaanka aa u tagtaan ayaa laydin xalaaleeyey habeenka soonka. Habeenka soonka waxaa laydin xalaaleeyey inaad dumarkiinna u tagtaan. Hunna libaasun lakum, hunna dumarku libaasun lakum, astur bay idinka idin yihiin, xaaraanta idinka asturaaya. Wa antum libaasun lahun, idinkuna astur baa iyaga u tihiin, xaaraanta ka asturaaya. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaa annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, inaa idinku nafihiinna khiyaamaynaysaan buu Ilaahay ogaa. Fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbalay. Ay fatubtum, waa toobad keenteenoo fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbalay. Ama fataaba calaykum xukunkaa waa nasakhay. Wa cafaa cankum, waa idinka cafiyey dembigii hore idinka dhacay. Faal'aana baashiruuhun, fal'aana haddadan baashiruuhunna, dumarkii u taga oo mubaasharo markaa la sameeya. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum, wabtaguu raadiyoo doona maa kataba allaahu lakum, kuu Ilaahay idiin qoray, bimacnaa idin xalaaleeyey, ka doonoo ka raadiya. Ama la yidhahdo kitaabadu waa tii qadariga ahayd. Wabtaguu raadiyoo doona maa kataba allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin qoray, bimacnaa idiin qadaray oo ubadaa ka raadiya. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu, ilaa idin caddaato idinka Alkhaytu alabyadu, xadhiggii caddaa uu idinka caddaado, min alkhayti alaswadi, xadhiggii madoobaa uu idinka caddaado, min alfajri, xaaluu abyadkaasi ahaaday min alfajri waaga ahaaday. Aswadkuna wuxuu ahaadaa loo jeedaa habeenka ayuu ahaaday. Waa min baabi aliktifaa biaxadi diddayn, labadii shay ee mutaqaabileynka ahaabaa mid lagu kaaftoomay. Saraabiila taqiikum alxarra ay walbarda, iyo xaaluu aswadku ahaaday min alleyl baa macnuhu u dhacaya, habeenuu ahaaday. Summa atimu asiyaama ila alleyl, intaa dabadeed waxaad dhammaystirtaan asiyaama soonka dhammaystira, ila alleyli, ilaa habeenka laga gaadhaayo soonka dhammaystira, oo maalintii oo dhan soomanaada. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Walaa tubaashiruuhunna, dumarkii ha u tegina, bimacnaa ha taabannina, wa antum walxaal antum idinku caakifuuna aa ictikaafaysaan oo cibaad ahaan ugu sugantihiin filmasaajidi, masaajidda gudaheeda. Tilka xuduudullah, tilka taa la soo sheegay xuduudullaahi, xadadkii Ilaahay weeye. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaannina. Kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaas, ay mithla dalika atabyiin, caddayntaas mid la mida yubayinu allahu, Ilaahay waa caddaynayaa, aayaatihi, aayadihiisa ayuu caddaynayaa, linnaasi, dadkuu u caddaynayaa, lacallahum yattaquun. Wuxuu ugu caddaynayaa si ay Ilaahay uga baqaan ayuu ugu caddaynaya. Aayaddan uxilla lakum laylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum sabab bay lahayd. Axaadiis saxiixa ayaa ku soo aroortoo saxiixa ku sugan oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Waagii hore Ramadaan hadday soo gasho, cisho dabadii hadday noqoto cuntada dib looguma noqon jirin, waxna lama cuni jirin, waxna lama cabbi jirin. Inta cisho ka horraysana hadduu markaa gam'o ruuxu dib dambe afkaa waxba uma saari jirin. Saxaabi markaa la odhan jiray Qays ibnu Sirma Alansaari, Qays ibnu Sirma Alansaari ayaa maqhribkii markuu tukadu wuxuu yimi xaaskiisiiyo wuxuu yidhi wax cuntaa ma haysaa? Waxay tidhi may, waxaan hadda raadiye mooye waxba ma hayo. Isaguna xoogaa tabcaan buu ahaa, saasuu yaro jiifsaday, seexa isma lahayn, dabeedna waa gamaan. Ooridiisiibaa iyadoo wax waddabii timi, dabeedna waxay aragtay inuu gamay. Waxay tihi khaybatan lak, war hoogtaye, miyaad seexatay? Way ka naxday. Af muu saarin wuxuu cuno iyo wuxuu cabba toonna ee laguu gamaayo. Sidii buu ku soomay. Maalintii markii ay ahayd wakhtigii maalinimadu ay kala badhantay ayaabuu dhacay. Nabiga sala allahu alayh wasalam baa loo sheegay, dabeedna aayaddan baa soo degtay, uxilla lakum laylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Sababta noocaasay ahayd. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayo kaloo Bukhaariga ku sugan waxay tilmaamaysaa Ramadaan oo dhan dumarka looma dhowaan jirin.
Hadday ramadaanba soo gasho maalintiina waa la sooman yahay, habeenkii in loo dhowaadaana ma bannaanayn. Markaasaa waxaa dhacday ragga qaarkood inay markaa ka dhacday dembi inuu ka dhacay oo arrinka noocaasa ay khilaafeen. Dabeedna aayaddu saasay ku soo degtay. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Min alfajrigaasi waagii hore ma soo degin. Sidaas aawadeed waxa dhacday in rag markaa muslimiintii ka midii laba xadhigoo midna madow yahay midna cad yahay intay soo qaateen, midna ay addinka midig ku xidheen, midna addinka bidix. Dabeedna waxay eegaan labadaa xadhig markay kala gartaan kii madoobaa iyo kii caddaa. Dee ilayska waagu markuu iftiiminayo labada xadhig oo labadii xadhig indhuhu ay kala arkayaan iyadoo ilays kale aan loo eegin, ee waxa lagu eegaya ay tahay ilayska waaga, dee waa mar arladu dharaar aadan noqotay oo ilayskii dee dhulka buuxiyey. Marka waxay ahaayeen qaarkood qaar iska cuna inta labadaa xadhig ay u kala caddaanayaan. Markaasaa dabeed waxaa soo degtay min alfajri, oo waxaa loo caddeeyey labada xadhiga midna cad yahay midna madow yahay inaan looga jeedin laba xadhigoo caadiye, laga tilmaamayo habeenka iyo maalintu intay kala caddaanayso. Xadiiskaa laftiisuna waa haabito, waa sugan yahay, laakiin saxiixa kuma sugnaa. Xadiis kale waxaa ku soo arooray Cadiy ibnu Xaatim saxaabigii la odhan jiray, isaguna laba xadhig inuu soo qaato midna cad yahay midna madow yahoo barkimada uu hoos gashaday. Dabeedna markaa labadaasuu la soo baxa, midna waa cad yahay midna waa madow yahay. Waana iska waday cunitaankii ilaa labadaasi u kala muuqanayay. Dabeed nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Dabeedna wuxuu uhi innaka lacariidu alqafa buuhi, yacani waad qadaad ballaadhan tahay. Haddaad khaytul abyad iyo khaytul aswad aad gelisay markaa barkimadaada hoos gelisay, dee habeenkiiyo maalinta ma halkaasaad gelin kartaa? Yacani macnihii si kalead u qaadataa loo jeedaa. Wuxuu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam innamaa huwa bayaadu annahaari wa sawaadu lleyl, aw kama qaal. Wuxuu yidhi markaa khaydkan alkhayt alabyad iyo min alkhayt alaswad waxaa loo jeedaa caddaantii maalinta iyo madowgii habeenkaa loo kala jeedaa. Calaa kulli xaal aayaddan axkaam badan baa ku sugan. Waa midda koowaadee waxaa ku sugan xukunkii sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ku sugnaa ee ahaan jiray Ramadaan oo dhan dumarka in loo dhowaadaa inaynay bannaanayn. Xukunkaa waa la nasakhay oo habeennada Ramadaan yacni galmadii waa bannaantay ninku xaaskiisii uu galmoodo. Marka waxaa ku sugan aayad qur'aana oo nasakhaysa xadiis nebi. Xadiiskaa mansuukh noqonaya, aayaddaana naasikha ah. Waxaa kaloo ku sugan cilmiga Ilaahay inuu waasic yaho wax walba og yahay. Waxaa kaloo ku sugan ragga iyo dumarka mid waliba ka kale inuu astur u yahay oo xaaraantii ka asturayo uu markaa uga yahay yacni astur uga dhigan yahay. Waxaa kaloo ku sugan ruuxu naftiisa inuu khiyaameeyaa inay suuragal tahay. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, sida uu kayrkii u khiyaamayn karaa naftiisana u khiyaamayn karaa. Oo shayga mukhaalafadee sharciga ah ee dembiga ah markuu ku xambaarayo dee naftii isagaa iskhiyaamaynaya, isagaa iskhiyaamaynaya. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wa cafaa cankum. Waxaa ku sugan fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Yacnii xukunkii waa la zuuliyey Xaaraannimada ahaa ee dumarka in loo dhowaada habeennada Ramadaan aanay bannaanayn, waana markaa la amray. Amarkan hadda waxaa loo jeedaa in shayga lagu celinaayo wuxuu ahaan jiray. Amarkan iijaab loogama jeedo ee xaaraantinimayntii baa la qaadayaa, dabeedna shaygu wuxuu ahaan jiru dib ugu noqonaya. Culamada qaarna waxay dhahan waa lilibaaxa, falaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum. Waxaa kaloo ku sugan cunitaanka iyo cabbitaanku inuu bannaan yahay habeenka Ramadaan oo dhan ilaa inta waagu ka dilaacayo. Waxaa kaloo ku sugan waaga xukunku ku xidhan yahay waa fajru saadiqa min alfajri. Fajrigan waxaa loo jeedaa kii machuudka ahaa baa loo jeedaa, waa fajru saadiq. Waxaana caddaynaysa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixa. Oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam fajrigu ama waagu inuu laba waa yahay, fajrulkaadib iyo fajru saadiq. Waa beenbeen ah iyo waa dhab ah. Waxay ku kala duwan yihiin waaga dhabta ahi isagu waa isballaadhiyaa, waaga beenbeenta ahina isma ballaadhiyee, sidaasuu isu taagaa. Waa ka oogga ay yidhaahdaan dadku markuu ooggu istaagay. Kaa hore oogga la yidhaahdo markuu ooggu istaagay waa fajrulkaadib, waa waagii beenbeenta ahaa weeyi. Marka midna waa cariidoo waa ballaadhan yahay oo saasuu u gudban yahay, midna saasuu isu ligaa. Calaamaadka kale ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a mid mar walba waa soo kordhaa ilayskiisu, midna waxa weeye ilayskiisa madow baa daba maraa. Calaamaadka lagu sii kala garanaya ka mid a. Marka fajru saadiq baa loo jeedaa. Waxaa soo arooray nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi laa yamnacannakum adaanu Bilaal fa innahu yu'addinu bileyl. Adaanka Bilaal yaanu idinka mancinin oo idiin diidin cunitaanka iyo cabbitaanka, waayo goor habeena ayuu addimaa, xataa yu'addina ibnu ummi maktuum, ilaa uu ka addimaayo ibnu ummi maktuum uu ka addimayo. Wa kaana rajulan acmaa, nin indhala' buu ahaa, ma addimi jirin ilaa lagu yidhaahdo asbaxta asbaxta, waa bariisata ilaa lagu yidhahdo ma addimi jirin. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa adaanka dambe haddii la addimo in cunitaanka iyo cabbitaanka la joojinayo ayaa laga qaadanaya. Aayadda daahirkeeduna waxay ku tusinaysaa cunitaanka iyo cabbitaanka in la joojinayo marka waagu dilaaco. Fajru saadiq markuu dilaaco ee uu caddaado in la joojinayo cunitaanka iyo cabbitaanka, waayo ghaaya loo yeelay. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Xadiis baa haddaba la soo wariyey sheegaya haddii waxa weeye markaa mu'adinku addimo wa fii yadi axadikum alinaa, gacanta midkiinna uu ku sugan yahay weel uu ku sugan yahay, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minh, yaanu dhigin ilaa uu dantiisa ka gudanayo, yaanu dhigin. Xadiiskaa culamo badan baa sheegay inuu saabit iyo sugan yahay. Imaamu Nawawina waa saxiixinayaa majmuuca sharxulmuhadabka. Culamo badanoo kalena waa quweeyeen, qaar taxsiiniyey iyo qaar saxiixiyey intaba. Asheekh Axmed Maxamed Shaakir iyo asheekh Albaani iyo culamo kaloo mucaasiriina saas yadaabay u saxiixiyeen. Marka xadiiskaas jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin adaanka dambe hadduu wakhtigiisa dhaco lama sii wadaayo cunitaanka iyo cabbitaanka ee waa la joojinaya. Waana sida afarta madhaboodba ay ku tegayaan.
Laakiin daa'ifo yar oo culammada ka mid ah waxay leeyihiin maye, waxa uu xaaladdaa cabbayo waa iska sii wadayaa, saasay markaa yidhaahdeen. Waana sida Sheekh Albaani markaa uu ku tegayo. Daa'ifo aan badnayn baa qaba. Laakiin calaa kulli xaal masalada insha allahu waxaa arjaxa sida jumhuurka culammadu ay ku tageen ayaa qawisan. Munaasabaad kalena waa kaga hadallo, waa ku sheegnay. Waa jirtaa waa marka waxa weeye sida Sheekh Albaaniya inaanu raacnay, laakiin sida waxa weeye jumhuurku ku tageen baa kollay sawaab u muuqata inay tahay. Waayo daahirka aayaddu waxay sheegaysaa in ghaayada lagu joojinayo cunitaanka iyo cabbitaanku inay tahay waagaasi markuu dilaaco. Xadiiskii kale aynu sheegnayna wuxuu sheegayaa adaanka in lagu joojinayo. Oo marka la yidhi laa yamnacannakum adaanu Bilaal, ilaa uu ka addimayo Ibnu Ummi Maktuum. Dee Ibnu Ummi Maktuum hadduu addimo inuu mancinayo isagu cunitaankii iyo cabbitaankii ayuu markaa ku tusinaya. Marka maadaama aayaddii xadiiskuba ay saa sheegayaan, xadiiskan markaa hadda fardiga ah ee kelida ah intaba markaa waxa weye looma khilaafayo, waayo ixtimaal baa geli karoo waxay u fasirmi karaa si waafaqaysa markaa aayaddiiyo xadiiska, oo in lagu xambaaro adaanka hore siday culamada qaarkood ugu xambaareen, ama markaa la yidhahdo wakhtigii baa markaa adaanku ka hor dhacay. Labadaa xaal mid ahaan in lagu xambaaro sida Imaamu Nawawi ku sheegaayo Sharxulmuhadabka oo odhanaya labadaa weji mid ahaan baa lagu xambaarayaa. Ma aqaan Bayhaqi miyuu ka soo naqlinaya mise isaga cabbirayey? Bayhaqi inuu ka soo naqlinayaan filayaa. Marka calaa kulli xaal sidaas in lagu fasiro ayaa marka waxay ansabsan. Ama riwaayada soo aroortee sheegaysa wa kaana laa yu'adinu ila idaa bazaqa alfajru, riwaayada noocaas iyadu waxaweye waa mursalo, yacni iyadu markaa ma aha mid marfuuca oo Abu Hurayre hadalkiisiiya ma aha. Albaani laftiisuna waa qiraya in hadalkii Abu Hurayre aynay ahayn, maadaama hadalkii Abu Hurayre aynay ahaynna fasiraadda xadiiska lagu fasirayo dee waxay noqonaysaa mid waxa weeye aan qawi ahayn, waayo taabicigu hadalka uu yidhi yacni xadiiska fasiraadda uu fasirayo dee ma noqonayo mid ku cad. Wuxuu aqbali karaa fahamkiisii inuu yahay ee miduu riwaaye ahaan saas yadaa ku keenay ma aha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.